Allah wuxuu inoo sheegayaa korkooda in laga yeelay dulli, oo gaalada ama ahlu kitaabka, khaas ahaan Yuhuudda, korkooda dulli baa laga yeelay. Meel kastay joogaanba way dullaysan yihiin. Xadhig xagga Allah ahaaday oo iimaan inay la yimaadaan iyo xadhig xagga dadka ka ahaaday oo markaa cid inay magan u yihiin mooyaane, yacni dulligaa ka bixi maayaan, dulligaa kama baxayaan. Waxaanay markaa la noqdeen cadho Ilaahay bay markaa la noqdeen. Korkoodana waxaa laga yeelay miskiinnima laga yeelay. Almaskana waxay yidhaahdeen culammadu waa faqriga ayaa laga tilmaamaya. Culammada qaarkood oo dulliga ku fasirayna waa jiraan, oo dulliga laftiisa yacni ku fasiray. Maskanada marka faqriga lagu fasiro, waxaa la isweydiin karaa Yuhuuddu nimanka adduunyada ugu xoolaha badan markaa weeye, 10-ka nin ee adduunyada markaa waxaa weeye ugu lacagta badan ee ugu xoolaha badan, yacni qayb badan bay ka yihiin. Yacni cumuum ahaanna marka la eego, yacni markaa dadka aadka u xoolaha badan ayay markaa ka mid yihiin markaa Yuhuuddu. Marka waxa weeye miskiinnimada ama faqriga maxaa looga jeedaa? Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa xagga qalbiga inay caydh ka yihiin. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa alghina can kasrati alcarad, inama alghina ghina annafs. Yacni markaa haninimadu ma aha yacni markaa xoolaha iyo haynta markaysaga qofku inay fara badan tahay haninimada markaa nafciga badan ma aha. Yacni qofku inuu xoolo badan yaho, hanti badan yahay oo maal badan yahay, mood iyo noolba iyo maguuraanba, inuu marka waxa weeye isagu markaa hayn badan yahay ma aha haninimada markaysaga wanaagsan ee markaa fiican ee markaa mudan ee markaa fadliga badan, yacni marka waxa ma aha. Inama alghina ghina nafsi, haninimada fadilan ee wanaagsani waa haninimada naftu inay hodan tahay oo qanaaco leedahay. Oo hadduu qofku hayn badan yahay oo xoolo badan yahay, laakiin xagga qalbiga marka uu caydh ka yahay, dee waxa weeye waxa uu hayaa yacni waxba u tari maayaan. Maadaama nebigu yihi laysa alghina can kasrati alcarad, inama alghina ghina nafsi, waxaad garanaysaa yacni mafhuum mukhaalafahana wa inama alfaqru faqru nafsi, yacni markaa caydhuna inay tahay caydha naftu ay caydha tahay oo ay qanaaco ka madhan tahay inay markaa taa tahay. Marka Yuhuuddu yacni markaa faqrigii qalbigaa ku sugan, qalbigay caydh ka yihiin. Culamada qaarkood markay sheegayaan aayaddan oo kale ay fasirayaan, mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen dulliga goradda loo sudhay markaa waxa weeye Yuhuudda waxaa laga garanayaa weligood inaan markaysaga waxaan yacni boqor iyo yacni markaa madaxweyne toona aanu ka soo bixin, oo ay markaa yihiin uu cid cid ku hoos nool, ama gaalaha ku hoos noolaadaan ama muslimiin ha ku hoos noolaadaanbe. Mufasiriinta qaarkood baa arrinkaas sii dhaafiyey halkaasoo markaasaa waxay yidhahdeen weligoodna sidaa ka bixi maayaan ilaa yowmi alqiyaama. Laakiin beriga dambe waxa dhacday inay gaaladii kiristaanku u sameeyeen dowlad yacni markaa gacan ku rimisa ay u sameeyeen, oo ay markaa waxa weeye yacni iyagu u yabyabeen, yacni kuna ilaalinayaan yacni markaa mood iyo nool iyo xoolo iyo markaa waxa weeye hub iyo wax walbana ay la berber taagan yihiin, yacni wax walba ay la berber taagan yihiin. Taas iyadaa waxa weeye gaaladii kiristaanka ayaa markaysaa u ballanqaaday, iyagaana u sameeyey. Yacni markaa Yurub iyo Maraykan ayaa markaa waxaa berber taagan, iyagaana markii horena markaysa markaa waxaan u sameeyey. Markii horena waxa weye heshiiska waxay ku galeen yacni markay ahayd 1898-kii ayay waxay yidhaahdeen muddo 50 sano ah ayaannu dowlad idinku samaynaynaa, xaggaannu idinka samaynaa. Yacni markaa meelihii baa markaa la isbarbar dhigay, ma meel heblaayo, ma meel heblaayo, ma meel heblaayo, meelo kala duduwan baa la sheegay. Yacni kadib waxay doorteen Falastiin bay doorteen in looga sameeyo. Falastiin in looga sameeyo ayay doorteen oo meelihii kale may dooran. Markay halkaa doorteen baa waxaa la yidhi haddaba waxaad samaysaan waa inaa markaysaga meesha u hijrootaano, tiiradiinna yacni markaa degganee meesha tegaysaa waa inaad farabadisaan oo muddadaa 50-ka sana ah yacni waa inaa markaa halkaas yacni waxa weeye markaa aad tagtaanoo daba degtaan. Yacni mar boqolee soo haajirtaa, timaadaa, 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 qolo weliba degtaa, yacni dhulkii ay iibsataan, aad markaysa waxaad degtaan, aad dhisataan, si waxa weeye markaa dad badan iyo kamiyo badan meesha ay ugu yeelataan. Yacni 50 sano muddo ah ayaa mashruuca noocaasi socday. Markaasaa dabeedna markaa sidii ku sameeyeen 48-kii bay dabeedna markaysa markaa dowladdii 50-kii ku ekaa. Sidaasaa markaysaga maalintaa loo dhidbay markay 48-kii markaa ahayd. Yacni markaasna waxa weeye Yacni wax kastaba waa lagu daafacay. Waxaana marka waxaa la yidhi maadaamay tiro yar yihiin, yacni markaa dad ka badan oo yacni markaa yacni ay col yihiinna ay ku dhex nool yihiin, waa in la sameeyaa xagga awoodda yacni markaa yacni hubka inay ka korreeyaan, sharqul awsadka waa inay ka korreeyaan oo marba waxayna haynin la siiyaa si ay marka waxa weeye ay isaga celin karaan, ilaa ay gaadhsiiyeen markii dambe nuclear in loo sameeyey. Yacni markaa aslixatu damaari shaamil waxay yidhaahdaan nuclearka in loo sameeyey ilaa markaysa waxaa la gaadhsiiyey oo dabeed markaysa markaa ay haystaan markaa nuclearkii. Laguma dayn markaysaga nuclear inay haystaan oo keliye, waxay tahay markaysaga markaa yacni saanad iyo hub iyo markaa maal, wax walba waa la barbar taagan yihiin, wax walba waa la barbar taagan yihiin. Waxaanay doonayaan markaa sidaas inay markaysaga markaa halkaas u tamkiiniyaan. Iyagana uma qurqursana intan markaysaga markaa hadda ay haystaan. Yacni waagii markaa waxa weeyaan hore intii ay qabsadeen, yacni markii dagaalkii hore 48kii markaysa markaa ay qabsadeen, waxay ahayd in yar bay ahayd. Yacni waxa weeye kumay joogin. Yacni xuduud la'aan, iyadaan xuduud loo yeelin baa xuduud la'aan baa lagu ictiraafay, si maalinba intay qabsadaan loogu daro oo markaysagaa dowladdoodun uga mid tahay. Dowladaha marka la ictiraafayo xuduud baa lagu ictiraafaa, iyaga xuduud laguma ictiraafin, biduuni xuduud baa lagu ictiraafay. Saas aawadeed maalinba intay qabsadaan waxay ugu jirtaa uun yacni markaa Israa'iilkay sheegayaan bay ugu jirtaa. Maalintii 67kii markii dagaalkii dhacay waxay qabsadeen dhul badan bay markaysagaa qabsadeen, oo ay ka mid tahay waxa weeye Siinaa ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Golanhay ka mid tahay, Suuriya ka mid ah, buuraha markaysagaa Golanhay yacni markaa la yidhaahdo ay markaa ka mid yihiin, ay ka mid tahay Falastiin markaysagaa in badan oo markaysaga waxaa ka mida damada ay qabsadeen. Yacni kadib istiitaan bay sameeyeen, dhulkii ay dejinayaan dadkii, oo waxa weeye dhul aynay deganaan jirin marba yacni markaa lagu samaynayo in la dejiyo, yacni saa lagu samaynayo. Ilaa yowmina haadaana istiitaankii waa wadaan. Hadda markay leeyihiin Gaza markaysa markaa ha laga raro oo markaysaga meel yacni ha la geeyo, markaysaga wax lagu siiyo, waxay doonayaan tahjiir caama in la sameeyo, meesha markaysaga laga haajiriyo, laga barakiciyo. Marka laga barakiciyona wax allo waxa dhismayaal iyo aasaar iyo raadad ku yaalla oo dhan baa markaysaga la masaxayaa, waa la baabi'inayaa, dib baa markaysaga loogu jeexayaa markaysaga khariidad cusub oo waxa weye wax raada si ayna meesha u yeelan. Khariidadda cusub oo shaaricyadeediiyo waxeedaba le dabeedna dhismayaal baa laga kicinayaa, sidaasaa markaysaga markaa loo dejinayaa. Dabeedna waxay ka mid tahay marka Israa'iisha markaysa markaa yacni ayay markaa lagu darayaa, yacni qaybna ila Falastiin baa degan baa yacni markaa hadda la yidhaahdaa, yacni iyadoo meeshu ardu Falastiin ay wada ahayd ayaa qayb hadda la leeyahay waxa weeyaan waa qaybta marka waxaan Israa'iil yacni markaa la leeyahy, saa la leeyahy. Intaasi uma qurqursana, iyagu waxay doonayaan al-Israa'iil alkubraa wax la yidhaahdo. Waxay hawaysanayaan markaysa waxaan Madiine inay qabsadaan bay doonayaan, Khaybar iyo Madiine iyo dhulka markaysa marka inay qabsadaan bay doonayaan. Marka horena kutubtooda ay sheeganayaan ay gacmaha ku samaysteen, ziyaadooyinka ay ku darsadeen, waxa ugu qoran sida Tulmuudkaoo kale ugu yaalla in waxa weeye arladoo dhan loo abuuray, Yuhuudda loo abuuray, wax allo waxa maal yaallana yuhuud aawadeed in loo abuuray, wax allo waxa dad adduunyada ku noolna yuhuud inay khuddaam u noqdaan oo u shaqeeyaan in loo abuuray. Marka yuhuud iyo dadka kale inay isaga dhigan yihiin sida dadkiiyo xooluhu isaga dhigan yihiin. Waxay aaminsan yihiin sida Tulmuudkooda ku taalla dadku siday xoolaha uga fadilan yihiin oo kale yuhuuddu dadka kale inay uga fadilan tahay. Markaasay waxay isweydiiyeen haddaa maxay isugu ekaadeen? Waxay isugu ekaadeen si aan markaysagaa loo colaadin oo loo dhibaatayn ayaa markaysagaa shakligiiyo muuqaalka yacni aan loo kala duwine bini'aadamnimada laysaga ekaysiiyey. Yacni marka Israa'iil kubraa wax la yidhaahdo ayay hawaysanayaan, lacanahum allah calayhim lacaa'in ullahi almutataabicatu ilaa yowmi alqiyaama. Marka sidaas yada ah ayay marka ahayd. Calaa kulli xaal, arrinka ku saabsan waxa weeye in kollay dowlad aynay markaa hore u yeelan waa jirtaa. Yacni waayadii hore muluuk hore waa jirtay, oo waayadii hore dee markaysaa markaa marbay yacni Banu Israa'iil ay ahaayeen atbaacu alambiyaa oo nebiyada raacayeen oo markaysaa mu'miniin ahaayeen oo muluuk iyo boqorro ay lahaayeen. Yacni taa lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya markay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka gaaloobeen ilaa markaysa markaa waxa weeye quruuntaa badan inaynay wax dowladda yeelan casrigan ka hor, yacni qarnigii waxa weeye yacni markaa 20aad ka hor wax dowladda ma yeelan ee waxay ahaayeen qaar aan dowlad lahayn. Iminkana dowladdoodani waxa weeye waa dowlad yacni markaa waxabli min annaas ayay ku joogtaa, oo yacni markaa dowladaha markaa galbeedku Maraykan iyo Yurub yacni barbartaagnaanta ay awoodda la barbartaagan yihiin ayay markaysagaa ku joogtaayee may joogteen. Taasaa markaysaa markaa ay ku sii riqriiqaysaa. Yacni laakiin haddii muslimiintu marka ay u noqdaan diinka iyo shareecada ay u noqdaan oo diinka ay qabsadaan oo ay markaysaga markaa diinka ku dhegaan oo ay sidaa kula jihaadaan, qowmiyad aan lagula jihaadin, qowmiyad carbeed oo lagula jihaadaa yacni waxba tari mayso. Islaamnimo lagula jihaadayo, lagula dagaalamayo, yacni waa jabayaan. Nebiguna waa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam inay Yuhuuddu jabi doonto. Yacni nebigu waa sii sheegay oo waxa weeye waa sii tilmaamay. Waxaanu ka mid tahay calaamaadka qiyaamada inay markaysaga yuhuud iyo markaa muslimiintu islayn doonaan, yuhuudduna markaysaga ay jabi doonto. Yacni culammadu waxay yidhaahdeen, yacni dagaalka uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay muslimiintu Yuhuudda la dagaalami doonaan, yacni dowladdan hadda loo sameeyey ee la soo ururiyey ee markaysa markaa yacni sidaa loo soo guray ee Yuhuudda markaysaga caalamka meel walba laga soo guraayo ee marka la isugu keenayo meeshan, waxay tamhiid iyo gogoldhig u tahay yacni dagaalkii markaysa waxaa lala dagaalamaya muslimiinta ay dagaalamayeen ayay gogoldhig u tahay. Waayo sidii hore hadday ahaan lahaayeen dad tafaraaruqsan oo markaysagaa dad kale ku hoos nool oo markaysaga ama ahlu dimaa ama markaysagaa gaalo ku hoos nool ama markaa muslimiin ku hoos nool oo markaysagaa kala tafaraaruqsan, sidee baa loola dagaalamayaa? Dagaalka lala dagaalamaya wuxuu tilmaamayaa dee inay markaysa markaa ururayaan oo ay markaysa markaa yacni ciidan dagaalamo iyo hub inay markaa samaysanayaan oo ay markaa dabeed markaa sidaas ay muslimiinta ula dagaalamayaan. Ilaa afraad markaysagaa kala daadsan oo aan markaysa marka waxa weeye caa'ilaad markaysagaa yacni reerba meel degan yahay oo magan cid isaga ah baa lala dagaalamaya markaysaga markaa yacni dee muraadku ma aha. Marka waxay gogoldhig u tahay yacni markaa dagaalkii lala dagaalamayey ayay gogoldhig u tahay. Wacdiga ilaahayna waa in lagu kalsoonaadaa inay markaa yuhuudi jabi doonto, taas yadaa waa in lagu kalsoonaadaa. Marka dariiqa laga guulaysanaya waa maxay? Waa in shareecada loo noqdo. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarci sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ila diinikum. Yacni haddaa iibka ciinada wax ku kala iibsataan oo aa ku raalli noqotaan markaysaga, wa radiitum bizarci, zarca aa ku raalli noqotaan iyo inaa markaa beeraha falataan, wa akhadtum adnaaba albaqar, lo'da marka waxaa dabadeeda marka aa qabsataan oo dabada laankeeda ku dhegtaan, wa taraktum aljihaada fii sabiili illah, jihaadka ilaahay waddadiisa loo jihaadana aa ka tagtaan, sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa dulli aanu idinka siibayn ilaa diinkiinni au noqotaan. Marka xadiiska nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamayaa dulligu waxa uu ku imanaayo iyo waxa laga baxayo labadaba, mid walba waa sheegaya. Atasliitu min allah, salliditaanka gaalada yacni markaa lagu sallido muslimiinta oo ay xasuuqaan oo laayaan, yacni waxa weye waa min allah. Altasliid min allah, sallata allaahu calaykum dullan, sabab baanu leeyihi. Ilahay baa dulliga idinku sallidaya. Muxuu idinku sallidayaa? Sababtii dulliga keensanaysaa la timaadeen oo maxay ah? Sharaa'icdii wax ka mida inaad ka tagteen oo adduunye ka daba dhacdeen oo waajibaadkii diinka kaga mashquusheen oo muxaramaadka la timaadeen. Haddama aragta, waajibaadka diinkee laga tegaayo waxaa laga tusaaleeyey jihaadka. Waajibaadka jihaadka ka weyn haddii laga tagana inuu dulligu imanayo waa cala sabiili awlaa, walow jihaadka haba lala yimaadee. Waxaa jira wax la yidhahdo min baabi yani marka altanbiih biladnaa cala alaclaa, ya shayga hooseeya ayaa lagu baraarujiyaa waxa ka daranna xukunka inuu uga awlaysan yahay. Marka haddii jihaadka tegista laga tegay dulliga sababaayo, faraa'idda ka waaweyn ilaa arkaanta islaamka ee shantuba ka weyn jihaadkee, haddii laga tagana inuu dulliga sababaayo waa cala sabiili awlaa walaxra. Haddama aragta, yacni muxaramaadka waxaa laga tusaaleeyey bayca ciinada, waa bayc markaa nooc anwaacda ribada ka mid oo khafi ah. Yacni khafaaga ay khafiga tahay daraaddeed waatay fuqahada qaarkood yidhahdeen waaba jaa'is oo riba ma aha. Madaahibta qaarkood waxay qabaan bayca ciinadu inuu bannaan yahay, madaahibta qaarna waxay qabaan inaynay bannaanayn ee xaaraan yahay. Marka waxaa laga tusaalaynayaa ciino maadaama la sheegay bayca alciina, ribada cad haddii lala yimaadana inuu dulligu imanayo waa cala sabiili awlaa. Adduunyada laga daba dhacaayo waxaa laga tusaaleeyey laba shay, yacni lo' in la raacdo la dhaqdo. Lo'duna waxa weeye ka mid tahay xoolaha markaysagaa nugulka ah ayay markaysagaa ka mid tahay.
Ee waxa weeye markaa biyaha badan iyo u baahan ayay ka mid tahay ee wakhti badan aan adkaysan karin. Iyo saraca markaysaga markaa waxa la beerto. Labadaa nooc baa laga tusaaliyey. Altakaalub cala addunya walishtiqaalu biha can alfaraa'id baa laga tilmaamaya. Adduunyadii oo laga daba dhacay iyo faraa'iddii oo lagaga mashquulay. Intaasi hadday dhacdo maxaa dhacaya? Sallata allaahu calaykum dullan, Allah baa dulla idinku sallidaaya. Waa sabab iyo musabab. Ya walow shaaa allahu lasallatahum calaykum falaqaataluukum. Hadduu Allah dooni lahaa waa idinku sallidi lahaa, markaasay idinla diriri lahaayeen. Halkaa waxaa looga jeeday, laakiin Ilaahay ma doonin inuu idinku sallido oo gaalada idinku diro oo deedna ay idinla diriraan, ma doonin, isagaa idinka baajiyey. Marka altasliitu min Allah sabab baanu leeyihi. Haddaba dulliga maxaa laga baxayaa? Suu nebigu u sheegay waxa markaa dulliga wuxuu ku imanaayo ayuu wuxuu sheegay waxa laga baxaya makhrajka ah. Waxaa laga baxaya waa maxay? Ma yacni awoodda iyo hubka iyo waxyaalaha maadiga gaaladu kasbadeen oo kale in la kasbado oo dhaqaale badan la yeesho, hub badan la samaysto, sinaacaad badan, adduunyadii markaysa markaa yacni aad markaa waxa weeye loo hormaro, ma taasaa waxaa laga baxaya? Maya, ta laga baxayaa taa maaha. Ta laga baxayo nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam: sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilaahay dulli buu idinku sallidayaa aanu idinka siibayn ilaa diinkiinna u noqotaan. Noqoshada diinka loo noqdo baa dulliga laga baxaya. Waa imanaysaa marka waxa weeye yacni marka waxa weeye xagga diinku u wanaagsanaado, yacni markaa kasbashada markaysa markaa yacni jaanibka kalena marka u wanaagsanaanayo, oo xagga markaysa markaa yani hubka iyo cududda iyo waxa la midkii markaysa ay wanaagsanaanayaan, taasina waa imanaysaa, waa imanaysaa. Sharcigaaba laynagu amray dee in markaysa icdaadkii lala yimaado, wa acidduu lahum ma istatactum min quwa. Tawakulkiina waa lala imanaya, Allah baa la tala saaranaya, shareecadiina waa lagu camalfalayaa. Marka Allah nasrigiisa waa keenaya, nasrigana Allah baa haya. Sallata allahu calaykum dullan laa yanzicu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Diinikum loogama jeedo siday dadka qaarkood ay mareen oo ay yidhaahdeen oo casrigan joogaa. Diinka waxaa looga jeedaa jihaadka, oo jihaadkaa diin lagu magacaabay. Ee waxaa looga jeedaa addiin kulluh, diinka dhammaantii in loo noqdo ayaa loo jeedaa. Udkhuluu fi silmi kaafa, yacni markaa diinkao dhan ayaa laga tilmaamaya. Diinna waxa weeye waa ismi mudaafa oo macrifo loo idaafeeyey. Waxaana la yaqaanaa alismu almudaafu ila almacrifa, yacni wuxuu faa'iideeyaa cumuum buu faa'iideeyaa. Haddii isimka markaysaga loo idaafeeyo macrifo, wuxuu faa'iideynayaa cumuum buu faa'iideynayaa, diinkao dhan ayuu markaysaga ku dhacaya. Marka taasaa laga baxayaa, waa dawada markaysa markaa laga baxaya. Marka in tansuru llaha yansurkum, Allah nasriga loo nusraynayo loo gargaarayo waa camalka shareecada lagu camalfalaayo. Marka jihaad in lala yimaado keliya ma ahee, yacni axkaamta shareecada qumanaanta lagu qumanaanayo, lagu toosnaanayo, shareecadii lagu camalfalayo, iimaanka iyo camalka saalixaba lala imanaayo, yacni markaa ayaa markaa looga jeedaa. Jihaadkuna waa markaa qayb ka mida. Markaas dhibaatada ummadda haysataa yacni aad iyo aad bay u badan tahay, iyo Gaza waxaa ka jira iyo sida markaa waxa weeye gaajada iyo haraadka iyo dhibaatada iyo weliba markaa xasuuqa intaasoo dham isu raaceen. Yacni aad iyo aad ayaa dhibaatadu badan tahay. In la go'doomiyey oo la xasuuqaayo oo gaajo iyo haraadna loogu daray ayaa markaa waxaa jirta. Markaasaa dad badani waxay u dhimanayaanba gaajo ayay u dhimanayaan. Carruuraha haraadka iyo gaajada haysata, yacni dadka waxa weye qaar baa xanuunsanaya, qaar baa waxaweye xanuuna leh, qaar baan cuntadii ka sabri karayn. Markaasaa waxa weeye xasuuqii iyo waxyaalaha kale isu raacay. Ya muslimiintu inay marka waxa weeyaan yacni u gurmadaan hadday wax kale u qaban waayeen, bal haatan ducada iyo markaysa marka waxaan yani markaa yacni ceeshka yacni waxay u qaban karaan u qabtaan waa mid ku waajiba. Yacni waxa weeye ducadana loogu roonaado oo markaysaga loo duceeyo. Ducadu markaysaga waa nafci badan tahay. Allahna waxa weeye ducada waa ajiibaa. In Allah loo baryo oo loo duceeyo, wixii lagu caawin karana lagu caawiyo, aad iyo aad bay markaysaga taasi markaa muhim u tahay.